Waddankani Kenya waxaa guud ahaan loo dareeray codbixinta doorashooyinka guud ee dalka. 22 milyan codbixiyaal gaadhay oo isu diiwaangeliyay ayaa la rajaynaya inay codkooda maanta dhiibtaan. Waxaan ku sugannahay xaafadda Islii, iskuulka Islii High, halkaas oo ka mid ah dhowr iyo toban goobood oo xaafadda Islii ku yaalla oo dadka ku sugan codkooda ka dhiibanayaan. Dadweynaha codkooda dhiibtay iyo kuwa weli safarka ku jira ayaan mikrofoonka Horn Cable TV la dhex marnay, kuwaas oo ka hadlay afkaartooda ku aadan habka doorashada saaka ay u dhacayso.
Saakii waa ku faraxsanahay, waa u soo kacay inaan codeeyaan, u soo istaagay inaan codeeyaan rajeynay insha Allah. Meeshii laynkii ku jiro waana inaan codeeya, waa xaqiijina codkeyga insha Allah. Xilli igu qaata waa sugaya, waxaan rabaa codkeygu inuu wax badan ka bedelo rabitaanka shacabka.
Waxaan saaki feelka usoo galay aroor hore in aan kuureeyo codkayga aan rito. Kolley haddana leenka meel fiican uu noo maraa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah si nabad leh inay inoogu dhammaato kuurada insha Allah. Wax hadda culays ah haba yaraatee jiro ma jirto, si fiican u socotaa, bal way ka fududahay tii hore. Tii hore jaamkeeda aad u ahaa, waa ilaa iyo halkaas zaid, almost waqti badan aan taagnayn, laakiin alxamdulilah tan hadda waa la fududeeyeyba, sababtoo hadda qeybo cusub aa lagu daray. Ogol qaybtaa kore lagama codin jirin, hoostaa unbaa laga foodgaran jiray. Alxamdulilah hadda aad iyo aad loo fududeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in si nabad leh inoogu dhammaato insha Allah.
Doorasho waxaan rajaynayaa inay si khayr ku dhammaato iyo nabadaan ku rajaynayaa, iyadoo ciidanka ammaanka ay meel kasta maxaa ay joogaan, ay ilaalinayaan. Waxaana soo arkay markaan gudaha galay, qofka ikhtiyaaru leeyahay. Waxaa lagu dhahayaa warqadda marka lagu siiyo, waraaqaha lagu siiyo, madaxweynaha, MP-ga, MCA-ga, gavanaha, senatorka, qof walba kuu rabaa u ridaysa, waa kuwaas ku rid aa lagu dhahayaa. Ikhtiyaar keliga adaa dooranaysa, qof kuma ag taagna.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo laga soo doortay xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi oo codkiisa dhiibtay saaka ayaa isaguna saxaafadda la hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay doorashadii afraad ama tii shanaad ee dimuqraadiyadda ahayd ee dalka. Weliba doorashadan way ka muhiimsan tahay doorashooyinkii hore, sababtoo ah isbeddel badan baa soo socda. Isbeddelkaasna waxaan filayaa in uu horumar, xasiloonaan iyo midnimo dalka ka sameeyo. Waan codeeyey, dad fara badanna way soo baxeen. Weliba dadka Soomaaliyeed si aad u xoog badan bay u soo baxeen oo aad iyo aad aan ugu farxay, qiirana leh. Marka guul baan rajaynaynaa. Waa runtii maanta anigoo lugahayga ku socdaan halkan soo galay. Labadii doorashee hore nin dhaawac ahoo curyaansan baan ahaa, marna wheelchair baan ku socday oo waa lay qaadayay, marna biraan ku socday. Maanta lugahaygaan ku imid, waa Ilaahay mahadii, waana guul anigu khaas ahaan dhankayga in aan ka adkaanay dadkii doonayay inay xoog ku marsadaan doorashada halkan oo anigu ay dilaan, iyo dadka reer Islii iyo reer Kamkunjiba guul bay u tahay. Amniga 100% wuu fiican yahay, wax dhiba ma jiraan. Dadka haray ee aan weli codkooda ridan waxaan leenahay soo baxa. Waxaa ila soo hadla saakee dad intay galeen doorashada guryahoodii ku noqday oo quracanaya. Marka dad badan oo dibadda jira hadday jiraan oo idin dhegaysanaya, waxaan ka codsan lahaa meeshan wax dhibaato ah kama jirto. Amniga wuu fiican yahay, si fiican baa loo sugay, dadkuna way fiican yihiin, wax dhibaataa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaaliya soo baxa, kursigiinana daafacda, si lixaadlena u soo baxa.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta la tartamaysa xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaan raadinay, balse nooma suuragelin. Sidoo kale doorashadan waxaa xiise gaar ah u yeelaya tartanka golayaasha deegaanka. Waa kana mid ka mid ah tartamayaasha golayaasha deegaanka xaafadda Islii oo markiisii labaad u tartamaya kursi ka mid ah kuraasta golaha deegaanka xaafadda Islii.
Waxaan aad ugu farxay Soomaalida siday u soo baxeen iyo u codeynayaan. Waxaana ka codsanaya weli inay soo baxaan ee codeeyaan. Waqtigii codeynta weli waxbaa ka dhiman. Insha Allahu guul baan rajeynaynaa oo Soomaali usoo hoyatay, guul oo muslimiinta usoo hoyatay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan soo wada guulaysano, aniga ka bilaabato oo xisbiga ODM ku taagan ee Azimio oona hoggaaminaya Raila Odinga, walaalkay Yuusuf Xasan ee Azimio iyo Jubilee ka taagan, iyo nimanka kaloon isku xisbigan anaano ee Azimio. Waxaan aad iyo aad ugu farxnay akhbaaraadka naga soo gaaraya dalalka in dadka aad u soo baxeen oo guushana aan rajeynayno in Azimio ay soo baxdo. Waxaan ka codsanaya Soomaalida inay ka qayb qaataan isbeddelka dalka ka dhacay. Islii North waxay ka kooban tahay saddex polling station: Islii Primary, Islii High School iyo St Teresa. Waxaa ugu fiican iskuulkan hadda aan joogo, Islii High School, oo aad hadda turnoutkiisa kor ah. Iskuullada kale waxaan rajeynaynaa inay turnoutka kor u kacaan, inkastoo Islii Primary weli uu fiican yahay, St Teresa ay fiican tahay. Waxaan rabnaa boqolkiiba at least 80 ilaa 70 inay dadku soo baxaan ee codayaan insha Allah. Xilkan doorashada hore u tartamay, Nambarka labaada ahaa 127 codaa laga qaaday. Waa samray, ninka samraa sida hela. Waxaan rajeynaya hadda insha Allah inaan soo bixi doono. Dadka aaday ii soo dhaweeyeen markaan arkay. Waxaan rajeynayaa hadda horta mulkiga Ilaahay baa bixiya, xilka Ilaahay baa bixiya. Dadku way ii codeeyeen, insha Allahu tii Ilaahay baa dhiman in laigu dhawaaqo. Intaasaan rajeynaya. Guushana saadaasha waa guul aad u sarreysa. Wallaahi sababta weyn ugu kalifto waxaa waye xaafadda baahi MCA ka jirta oo aad iyo aad u sarreyso. Xaafadda nadaafadeeda aad u liidataa. Xaafadda dowladda nimankan minishibiya kanjoolahi iyo 24 saac handadan guri lagama dhisi karo. Gabdhaha walaalaheen ma ka shaqaysan karaan, gabar shaha wareejinayso kama shaqayn karto. Xaafadda marka hore askar ayaana baadi jirtay, askartii iyo dowladda sare Yuusuf Xasanaa meel saare. Hadda waxaa baad noogu imaada nimanka la yiraahdo minishibiya. Waxaana yeelayaa matalaad la'aanta. Nin dadka wax u tari karo, dadka u shaqayn karo, cadkooda usoo dhicin karo, markuu meeshaa fadhiyo xaafadda ilaa handada ayaa ka yaraanaysa. Laba ey iyo saddex ey waa la heli karaa oo dad ka soo dhex siimeen, laakiin hadda xaafadda 50,000 oo ey baa kusoo ordaa oo kaanjool lahay in laga qabto ay u baahan tahay. Xaafadda nadaafad la'aanaa ka jirtaa, maamul la'aanaa ka jirtaa. Meeshaan dhaqaalo badan ayaa laga aruuriyaa. Waddanka waxaa ka dhacay wax la dhaho dowlad goboleed iyo devolution. Devolutionka markuu isbedelo waddankan, maamulka oo goboleedka 90% iyo maamulka magaalada waxay hoos imaataa dowladda countiga. Xildhibaanka taa waxyaala badan kama qaban karo, waxyaalihiis waa dowladda sare, howlaha ugu badan waa dowladda hoose. Marka matalaad waxu u baahannahay oo aad u culus. Waan aaminsanahay inaan kasoo bixi kara anigoo dhabar ah oo xisbiga ODM ku taagan iyo dowladda Azimio ee Raila Odinga aan la soo shaqeeyey.
Afar musharax ayaa u tartamaysa xilka madaxtinimada dalkani Kenya, waana tiradii ugu yarayd tan iyo sannaddii 1992-dii, markaas oo dalka laga hirgeliyey doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne ku-xigeenka haatan William Ruto iyo hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ayaa ah labada musharax ee ugu cadcad doorashadan haatan. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.